Dhegeyso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM, stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhowaada baahinteenna habeen. Qodobada aan caawa warka idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn qarax ismiidaamina oo goordhow ka dhacay bustoojo ku taala magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in dib u dhac ku yimid imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan guud ahaan qaranka. Hooyooyinka agoonta ay ka geeriyoodeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo xuquuq la'aan ka cabanaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday raggii ka dambeeyey dil dhowaan ka dhacay degmada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo socdaal dhanka dhulka ah ku tegay deegaano ka tirsan Galgaduud. Guddoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey ee gobolka Hiiraan oo dowladda dhexe ka codsada in ay soo farageliso arrinta. Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sanadka 2021. Iyo Tuuniisiya oo boolis robid ah u daadguraysay dhaqangelinta bandowga lagu soo rogay magaalooyinka dalkaasi Afrikaanka. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2020-ka. U diyaargarooba qodobadii aad warka ku maqasheen oo faahfaahsan. Waa habeen ay sabdisii baxayso, Axad ayaa soo gelaysa. Aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu maanta ka dhacay, waa maqribnimadii galabta, qarax loo adeegsaday maqaayad ku taala busteejo gawaarida laga raaco. Waxa ay busteejada ku taallaa meesha ay ka kala gooshaan gawaarida aada magaalada Muqdisho iyo kuwa aada magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. Raage Xasan oo ah wakiil wareedka Star FM ee magaalada Jowhar ayaa Sidaa Maxamed Daahir oga waramay xaaladda iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Runtii abaare 11 saac iyo bar ayaa waxaa magaalada laga maqlay qarax aada u weyn oo xaafado kamid a magaalada Jowhar laga maqlay. Qaraxaasna waxa uu ka dhacay inta udhexayso shirkada biyaha ee Farjano iyo Boseji Xamar, waana meel lagu shaahayey. Runtii dad badan ay joogeen ayay ahayd. Sidaa darteed waxaa ku dhaawacmay qaraxa afar ruux oo uu ka mid yahay xildhibaan Sakariye Muumin Hidowle, ku jirto gabartii shaaha karinaysay. Halkna waa uu ku dhintay qaraxaasi.
Goobta uu qaraxa ka dhacay waa goob ceenkee ah, haddii aad inoo sharaxdid?
Runtii waxay ku taalaa laamiga isku xero gobolada dhexe iyo caasimadda Muqdisho ayuu ku yaalaa. Marka waxay u dhowdahay xarumaha dowladda, laakiin waa goob badana ay fadhiistaan dadka shacabka ah.
Waayahay.
Goobta waa goob ay fadhiistaan dad shacab ah inta badan.
Waayahay.
Raage, qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar waa qarax noocee ayuu ahaa?
Runtii laamaha amniga ee magaalada oo aan xidhiir la sameynay waxa ay inoo sheegeen inay ka hadli doonaan marka ugu horeysa ee qarax, marka ugu horeysa ee faahfaahin ay ka helaan, laakiin waa un qarax loo malaynayo nooca lahaga inuu yahay ilaahay hadda, laakiin wax ma jiraan qaraxa nooca uu ahaa. Waxaase jirta in qaraxan uu yahay qaraxii ugu horreeyey ee sanadkan 2020-ka ee ka dhaca magaalada Jowhar, isla markaan dad ay ku waxyeeloobaan.
Xaaladda dadka ku dhaawacmay qaraxaasi maxaa laga soo sheegayaa iyo xaaladda guud ee magaalada Jowhar?
Runtii xildhibaanka dhaawacmay ayaa hadda waxaa la tacaalaya dhakhaatiirtii. Runtii xaaladiisana dadka qaarkiis waa ay kaga beerinayaan, waxaana malayn doonaa in loo qaadi doono magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Haddii inta wax looga qaban waayo.
Waaya, aad umahadsan tahay wariyana Raage.
Wuxuu ahaa Raage Xasan oo u warramayay Sidaa Maxamed Daahir. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad iyo kan sideedaad in uusan sanadkan ku qabsoomi karin xilligii loogu talagalay taxadarka coronavirus awgii. Wakhtiga rasmiga ah ee uu dhacayana dib ayaa laga soo sheegi doonaa, sida ay wasaaraddu sheegtay. Waxaa kale oo ay sheegtay in wasaaradda ay ku howlan tahay sidii ardayda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qorshe ay kusii wadan karaan waxbarashadooda. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo tixgelinaysa tallaabooyinka caafimaad ee la xiriira ka hortagga iyo xakameynta cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ayaa waxa ay ku wargelinaysaa ardayda Soomaaliyeed ee ku guda jira diyaargarowga imtixaanka fasalka 12aad iyo kan sideedaad inuuna ku qabsoomi karin xilligii loogu talagalay. Wakhtiga rasmiga ah ee u dhacayana imtixaanka dib ayaa laga soo sheegi doonaa, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Maantana waxaa magaalada Muqdisho ku qabtay, gaar ahaan afaafka hore ee madaxtooyada qaranka, hooyooyinka agoonta ay ka geeriyoodeen qaar ka mid a saraakiishii ciidamada xoogga dalka ee ku baxay dagaaladii dalka ka dhacay. Waxa ay ka cabanayaan xuquuq la-aan soo wajahday muddo ka badan 15 bilood oo ay, sida ay sheegeen, aanay soo gaarin mushaarkii ay xuquuqda u lahaayeen. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Waa qaar ka mid ah xaasaska askarta u geeriyootay difaaca dalka oo maanta banaanbax ka dhigay iridda hore ee xarunta madaxtooyada qaranka. Waxa ay ka cabanayaan in 15-kii bilood ee lasoo dhaafay aysan qaadanin wax mushaar ah. Waxa ay Xuseen in dhammaan laga soo xirtay xafiisyada dowladda, islamarkaana madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay albaabada ka soo oodatay, iyagoona sheegay in guryihii ay degnaayeen laga soo saaray, haddase aysan haysan wax qarash ah oo ay raashin ku iibsadaan, iyagoona sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay ka jawaabaan cabashadooda.
15 bilood mushaar ma arkin. Aqalkii waa layga bixiyey, ilmihii iskuullada waa laga soo eriyey. Isaguna waddanku u dhintay, nin isagoo howlgal ku jira dhintay buu ahaa. Nin waddanka jecel buu ahaa, nin dadkiisa jecel buu ahaa, carruurtiisa uu ka jeclaa dalkiisa. Haddana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, isagu waddanka ugu dhintay, iyaguna noogu ballan qaadeen inay xuquuqdayadiina siiyaan baan ka codsanayaa oo codsiya. Annagu dowladiid ma nihin, dowladdayada waan jecelnahay. Aabbahay baa u dhintay, odagayga baa u dhintay, anigaa hadda diyaara inaan qoriga qaataan u dhinto. Waxaan ka codsanayaa inay ilmaha guriga layga soo saaray iyo xuquuqlaa 15 bilood, haddaad og tihiin, inaa wax noo qabataan si degdega.
Waxaan ka hadlaynaa agoontii saraakiisha. Saraakiishii annaga waxaan nahay dhanaana lagu laayey ee la laayey 11 bilood awlaaddoodii gaajaana haysa. Laba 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 hal sano iyo 5 bilood lacag maanaan qaadan. Guryihii waa lanaga soo bixiyey, korontadii waa lanaga goostay, biyihii waa lana dahay. Feerisay sheegayaan gaajadaa feeris nooca oo nagaga daran gaajay gaajaana laysay. Dawladdu nama ogo. Saraakiisha waxaan u sheegayaa hadda difaaca ku jirta sida annaga lanoo galo iyagana loo galaaya. Waxaan leenahay difaaca ka soo baxa, nala gubta.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xil xukuumadda Soomaaliya ay dhowr jeer sheegtay in ay si gaar ah uga warqabi doonaan qoysaska ay askarta ka geeriyootay, balse waxaa ah arrin aan la iska indhitiri karin cabashooyinka hooyooyinka dhalay agoonta ciidamada oo ka cabanaya xuquuq la-aan 15 bilood ah.
Mahadsanid Maxamed Abubakar Cabdi Xasan. Markaana haddii aan aadno Galmudug, ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Ayaa xukun ku riday raggii ka dambeeyey dil dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, dilkaasi oo loo geystay wiil dhallinyaraha oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Mahad Cabdi Xasan ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday Maxamed Cabdi Nuur Geedi oo 28-kii bishii hore ee Maaj magaalada Dhuusamareeb ku dilay wiil dhalinyaro ahaa. Maxamed oo ka mid ah ilaalada Senator Yuusuf Geele Dhegey oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dilay Shaafic Cabdi Xaaji Diiriye oo watay gaari yar oo nooca raaxada ah, wuxuuna marxuumka sidoo kale ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay go-aanka ayaa sheegay in dil toogashaha lagu xukumay Maxamed Cabdi Nuur Geedi oo ah qisaasta marxuumka. Sidoo kale maxkamadda ayaa 5 sano xabsi ciidan ku riday Maxamed Cabdi Weli Xasan oo ay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuumkaasi.
Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Ragga la xukumay ayaa waxaa laamaha ammaanka ku wareejiyey Senatar Dhegey oo ilaaladiisii ay ka mid ahaayeen, isagoona tacsi u diray ehelada marxuum Shaafici. Ugu dambeyntii xukunsanayaasha ayaa haystaa fursad muddo 30 cishaha oo ay ku qaadan karaan racfaan haddii aysan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda darajada koowaad.
Sida uu warkani kaga soo diray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug Saadiq Cabdi Shidane, wakiil wareedka Star FM ee Cadaado, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu socdaal dhanka dhulka ah ku tegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud.
Booqashadiisa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka bilaabay degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud, halkaas uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale dadka deegaankaasi. Waxay salka ku haysay dhammaystirka colaado sokeeye oo u dhexeeyay dadka wada degan deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo dhowrkii sana ee lasoo dhaafay soo jiitamayay. Waxaa socdaalka ku welinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor guddigii dib u heshiisiinta Galmudug oo uu hogaaminayo Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow iyo sidoo kale siyaasiyiin deegaanka. Deegaanka Hurshe ee gobolka Galgaduud intii ay ku sugnaayeen waxay lacago samirsiin ah guddoonsiiyeen waalidiintii ehlada dadkii ku geeriyooday dagaaladaasi iyo kuwii ku xoolo beelay intaba. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigay xarumo muhiima oo ay yeelanayso degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka deegaanka iyo sidoo kale siyaasiyiin madaxweynaha socdaalka ku welinayay ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Annagu aad baan u sugaynay imaasihiisa, annagoo ka faa'iidaysanayna oo matalayna deegaanka bulshada. Waxaan rabnaa inaad madaxweyne si gaar ahaaneed aad xaaladda deegaanka aad u dhuuxdid oo aad baahiyo badan oo adeegyada bulshada ah aan kaaga faa'iidaysanno imaanshahaaga.
Waxaan ku shaqaynaynaa insha Allahu bilkariim dhammaantayo inaan ka qayb qaadanno nabadda, inaan ka shaqayno sida la sheegay Zamzam Foundation, hay-adda la yidhaahdo, wax badan bay ka qabatay waddanka, nabadda waa ka shaqaysay, hadda ka horna waxbay ka qabatay, haddana waa u taagan tahay.
Gobolkuna dhammaantood beel aan laba jeer ama saddex jeer imaan ay jirto, natiijadeediina waan aragnaayoo maantay bahdii Soomaaliyeed oo dhan ama Galmudug in ay joogaan oo ayagoo ku faraxsan wakhtiga ka galay iyo dhaqaalaha ka galay iyo maalka ka galay dhammaantood ay maantay nuguna waaninhayaan, nuguna wacdinahayaan baan joognaa. Naftaydana waa u qaaday, naftiinnana u qaada, dhammaanteenna aan Ilaahay asaga awoodda iska leh kana barina, damaanadna qaadno ammaankaas sida wakhtiga naloo geliyay inuusan naga fashilminin. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta nala joogta oo madaxweynuhu ugu horreeyana.
Dhinaciisa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlay bulshada reer Huurshe waxa uu sheegay in mar kasta loo midoobo sidii nabadda deegaanka looga wada shaqayn lahaa.
Dib heshiisiintii iyo nabaddii la isugu yimid meel fiican bay maraysaa, maantay gebangaba noo tahay, maantaan u dardaarmaynaa sidaannu hore u sheegnay. Inta dib u heshiisiintii dhammayno oo wixii cawadcelin iyo caymo laga soo qaaday agoomihii iyo dadkii dhibaatada ku dhacday loo soo qaaday bixinno oo la ballanna ka tegi mayno.
Duhurnimadii maanta kadib ayuu sidoo kale booqashadiisa ku sii ekeeyey degmada Xeraale ee gobolka Galguduud madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Goob fagaara oo lagu talagalay ayaa lagu soo dhoweeyey, waxaana halkaasi ugu horreyntii shacabka kula hadlay guddoomiyaha degmada Xeraale.
Oo aad maanta u timid dhammaystirkeedii heshiiska iyo Huurshe oo nabad ah, ku soo dhowow qalbi wanaagsan, qalbi furan ku soo dhowow. Wada shaqayn aan diyaar u nahay inaan hortaada orodno, geesahaaga orodno, gadaashaada soconno, ku soo dhowow, soo dhowow.
Ugu dambayn madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la hadlay bulshada reer Xeraale, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda.
Iyo guddigii dib u heshiisiinta oo xubnihii mas-uuliyiinta ahaa aan maanta wada soconno, guddoomiyihii guddiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga iyo xubno ka mida guddigii dadaalka badan soo sameeyey oo ra'iisul wasaaruhu u magacaabay dib u heshiisiinta labada magaalo ee dadka walaalaha ay degan yihiin.
Saadaqlaka, warbaahinta Star FM, Cadaado.
Saadaqlaki waa mahadsan yahay. Markaana haddii aan aadno gobolka Hiiraan, guddoomiyihii dhowaan xilka qaadista lagu sameeyey ee gobolkaasi Hiiraan ayaa dowladda dhexe waxa uu ka codsaday inay soo farageliso khilaafka ka dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa Beledweyn ka soo warramay.
Doctor Cali Maxamed Caraale, guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo mar kale shir jaraa'id ku qabtay aqalka loogu arrimiyo madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, ayaa sheegay inuu yahay guddoomiyaha sharciga ee maamulka gobolka Hiiraan, asigoona mar kale ku celiyey inuusan aqoonsanayn wareegtadii ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, taas uu sheegay inaysan sharci ahayn. Waxaana dhinaca kale dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabeelle ugu baaqay inay soo farageliyaan xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan, asigoona dhanka kale Master Caraale tilmaamay in aysan wax natiija ka soo bixin wadahadalla saacadihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka qaar ka mid ay la yeesheen.
Inaan halkan aan ku muujiyo dareenkayga.
Odayaasha dhaqanka qaar ka mid ay la yeesheen.
Inaan halkan aan ku muujiyo dareenkayga siyaasadeed ee ku aadan khilaafka dastuuri ee ka jira gobolka Hiiraan ee maamulkiisa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan weli arrintaasaan xal laga gaarin, isla markaana uu ka jiro khilaaf siyaasadeed oo u baahan in la soo dhex galo, oo u baahan in dastuurka la turjumo, xeer hoosaadka iyo sharcigii ugu dambeeyey ee la baasgareeyey ee ku aadanaa, maxaan ku rahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo dowladaha hoose ee ku aadanaa gobollada ee la ansixiyey 6 bilood ka hor, ee isna sheegayey marka uu madaxweynuhu magacaabayo guddoomiyaasha gobollada inuu soo marsiiyo golaha wasiirada, uu ka ansixiyo, kadibna uu ku dhawaaqo guddoomiyahaas. Qodobkaasi waa jaban yahay. Iyo qodobkii kale ee ahaa bisha Maarch wixii ka dambeeyey xilliga lagu jiro, marka la soo gaaro xilliga doorashooyinka, maxaan ku rahdaa, dowladda ama maamulka Hirshabeelle ama dowladda Soomaaliya, bilaha ugu dambeeya ee doorashooyinka la aadayo, inaan waxna la magacaabi karin, waxna aan xil laga qaadi karin. Waxaan weli aaminsanahay inaan ahay guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan. Sidaa darteed, anoo ka duulaya habdhaqameedkii lasoo maray sanadkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku soo magacaabay ilaa iyo muddo sanad iyo bar la eg toddoba guddoomiye gobol, oo macnaheedu uu yahay inaan guddoomiye helay bilooyin ka badan inaanu jirin, halkaasna ay ka caddahay mas-uuliyad darro iyo inaan lagu aamini karin hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaa darteed waxaan baaq u soo jeedinaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, prime ministerka, xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan, iyo maxaan ku rahdaa, xildhibaanada Hirshabeelle iyo madaxda kale Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inay farageliyaan oo ay u soo jeestaan sidii loo xalin lahaa khilaafkaas. Waxaa kaloon ugu baaqaa dowladda Soomaaliya inay faragelin toos ah, bacdama aan isxalli weynay, capacity aanan u lahayn inaan ku xallinno khilaafkeenna, bacdama mas-uuliyaddeenii ugu horreysay ay marayso sanad iyo bar iyo toddoba gobernatore,
Waa tahay dhegeystayaal, codka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale wuxuu u dambeeyey warkii uu Beledweyne kasoo diray Cabdishakuur Maxamed Xasan. Guud ahaana warkii habeen ood kala socoteen Star FM stuudiyaha Muqdisho waa naga intaas. Cabdixafiid Nuur ayaa idiin soo saaray, idiin akhrinayay. Waxaa farsameynayay Maxamed Abubakar Cabdi Xasan. Tan iyo warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Qosolkaagan ka arkaa, ilkahaagan simane, inan yahayn dantaalkeed ka soo suubsatayba.
Aadan Cadde.